Maqan tahay magaalado dhan mugdi weeye, way madowde.
Anoo daraada uga soo bannaan baxay cidlahaygu baydi.
Yahe.
Meesha dadkiisa soo taagay qofkii ugu quruxda badnaa xaggayga aniga ka tahay.
Qofkii he?
Ugu quruxda badnaa macnaha.
What is it?
I go to the vacation to the Canada, you know what I'm saying?
Kanadii calooshan.
Yeah. Caloosha maxaa Canada gale macnaha? Aad dalxiista aad leedahay dhahda maan caloosha intee aad leed media moogtahay?
May.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa salaama dhammaantiin meel kastoo dunida ag joogtay, soo dhawaada halkan naga daas waa channelkii Ciyaantar. Ilaahay amarkiis si aad daawatiin muuqaalada xiga ama aad ula socotaan channel, subscribe saar si aad ula socotiin muuqaala xiga. Milyanka waxaa yar inooga dhiman, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo dhawaan waa tegi doonaa. Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah gabadh from Duriyadya oo aad aa u taqaaniin, oo cod Ilaahay siiyey, oo heebad Ilaahay cod siiyey, oo heesi karto, oo gabi karto. Soo dhow, soo dhow. Ilaahay amarkiis. Maxaan kaloo dhahayaa? Waa wareere. Waxaa commentiga nagula wadaagtaa magaalada muuqaalkan aa ka daawanaysta. Raxmo, asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaa leeyahay waa idiin xiisay.
Ilaahay amarkiis.
Soo laaftay.
Wow.
Marka waxaan leeyahay, maxaa sheegay, soo dhawaada. Sidaan oo wadaan oo arkaynaa 800 baa lagu tuurteen.
Ilaahay amarkiis.
Waxaa leeyahay Intaa ka badan mal maliyi karaa inagu tuuraa.
Barnaamijku waa barnaamij kala bax dooqaaga. Halkaas waxaa inoo joogaan ilaa iyo lix wiil oo cajiib ah. Waxaa arki doonaa gabadhan Somaliland darada oo cajiibka oo duriyadii ah qofka dooqeeda noqdo. Lixdan wiil qofka u horeeyo waxaan leeyahay stageka imaw. Barnaamijka waxaan ku duubeynaa Dayax Hotel oo hool aad u qurux badan leh, waad ku dhigi kartaa aroosyada. Dhanka kaamiradana waa Dayax Studio, waa laba dayax oo waxba laga qaban karin. Waxaan leeyahay welcome.
Soo dhow.
Waa dhawe.
Magacaaga?
Balala, the king of key, the one and only, boqorka furaha, ninka keliya muqaas Ninka keliya muqaasiinada u fadhiya.
Kumaan dirsana, magacaaga maa ku dira. Ah ah, taasi ma qusayso.
Magacii waa kuu sheegay, waxa kala raadinayso maxaa? Balala ku dhahay. Balala.
Eeg, waxaad igu dartaana fahmin, laakiin magacaagu maa ku weydiiyey.
Balala.
Okay.
Walaasha.
Okay. Maxaad jeceshahay ood halkan imika maxaa sheegay maanta caawa u taagan tahay?
Aad baayma ku hayso?
Maya, baahi maaha.
Kor u hadal he.
Saas hadda caadi waan kula hadlaya, maxaa?
Hay, maxay weydiisay?
Shukaansiga meesha u timi, shukaansigaad meesha u timi fur adiga, maxaa sheegay lagaaga baahay?
Shukaansiga ma diidani, hadalkaaga maqlalahay, hadalkaa kor u qaad.
Hadalkayga dib qof dhagoolaan sheekaynaya soona kula hadlaya.
Hay, maxay dhahday waaye?
Aduu dhagaa cudbi kaaga jiraa horta cudbiga.
Waaye, waa ku fahmay, maxay dhahday?
Halkan maxaa u taagan tahay? Soo shukaansi ma taagin.
Hay, weydiihe su-aasha, hadalkaaga maqli waa su-aasha weydii.
Okay, maxaad jeceshahay oo Macnaha gabadha aad ku xulan lahayd oo jeclaan lahayd.
Maxaa jeceshaa? Ani gabar cadaa jecla, gabar madow ma jecli.
Maxaa tiri?
Gabar cad.
Meesha caddaan iyo madow lagama sheekeyn.
Maxaa jeceshaa midhiina su-aalaha weydiisay?
Maxaad jeclaan lahayd, macnaha gabadh maxaad ku xulan lahayd baan ku
Gabar waxaa ku xulan lahaa inay cad tahay, inay dhexdhexad tahay, inaysan dheereen, inay kaal iska arag tahay, laakiin aan gabdhaha madowga ma jecli.
Madowgayga aniga macnaha eeg madow.
Adi maaha, adi isdeji, isdeji.
Meesha anaa kula fadhiya, eeg.
Adi isdeji, adi maaha.
Eeg horta dhegeysada inaan ino maxaa sheegay dee eeg.
Adi waxay dhahda mugtahay dooqaaga.
Eeg, Eeg, su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha ka hadh.
Haye, okay, haye.
Madowgayga mashquulka adiga wax kaagama gelin madowgayga, anaa isu madoobe. Okay.
Haye.
Halkaad dalxiis ku jegi lahayd?
Aniga dalxiis?
Ama aad jeclaan lahayd inaad dalxiis?
Gobollada mise yani waddanka banaankiisa?
Alaaliya halkaad jeceshay, gobol ilaa maxaan sheegay waddan.
Aniga Canada. I'm from Canada.
Oo Canada
I go to the vacation to the Canada, you know what I'm saying?
Canada iyo calooshan.
Yeah. Caloosha maxaa Canada gale macnaha? Aad dalxiista aad leedahay dhahda maan caloosha intee aad leed media moogtahay?
May. May, Canada dad dhudhuun.
Macnaha ani caloosha waa kala soconaa miya? Waa is wadanaya.
Suma war haysaana, dhegeyso.
Of course dee caloosha anigu dhaxta ha.
Dhegeyso. Canada waxaa looga baahan yahay dad dhuudhuuban, dad burburan looga baahan. Soo ma ogid?
Oo eh. Markaas ani aad Muqdisho aan anficayse.
Anima buurna ay ku darsan.
Ya.
Tirada ay ku darsan, aniga buurnida waa nin bir hore iska daayay.
Adiga?
Ah.
Ay ay. Wax kaloo weydiinaysa ma jiraa? Mise kaasoo dhamataan wax ku weydiinaya?
Su'aal kale inaan uma maba qalafo, maba u qalmayn su'aal kale la weydiiyo.
Ma u qalmi?
Ah.
Ah, gabdhaha madowga dhan aa qalbiyadooda saaska ah.
Allah, dee qaraar baa sheekada waa qaraare.
Ma bixi karaa?
Mar horaan ku diray, mar hore.
Qurux badan ee ku salaam.
Waa kaa qaadan.
Way daaweys warsi.
Wiil furfuran baa tahay oo macnaha sidaan kuu arkayo.
Waa i daaweys, mar labaadaa i daaweyse. Jawiga ka waran?
Joogaga alxamdulilah.
Maasha Allah, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay inaan hortaa soo istaago. Maxaa la lahaa, waxaan rajeynaya inaan si fudud isku fahmi doono.
Si fiican.
Let's go.
Way dalxiiska see isku tihiin?
Wallaahi dalxiiska waa jeclahay, wiil tumashaa aani baashaal waa jeclahay. Waxaa jeclahay inaan markabada iska raaco, diyaaradda daahila iska raaco, meel walba baashaalo. Intaa noolaa wax yar cibaadadana waa ilaalaa, waana tumanaa.
Okay.
Waxaa ku weydiinaa magaca?
Anaga Raxma.
Ana barasho wanaagsan, Yuusuf aa la yidhaha. Horta as barano sakan. Waxaa ku weydiinaa, inta ma ku dhalataaday mise?
Ma inta kuma dhalan. Lahjadeedaad ka garanaysaa inaan ku dhalanay.
Yah?
Lahjadeedaad ka garanaysaa waa inaan ku dhalanay.
Gool iyo gownimo, meesha ku dhalat in ay geysa jeclaa lahayno.
Wallahi meesha ku dhashay Hargeysa weeye, waana ku geynaa.
Markaad maqan tahay magaalado dhan mugdi weeye, way madowde. Lalalalalalalalala.
Waa ii qarishe.
See ku yaala?
Oo anaa suuranayo baa sarkay ile heestu baanay ku socotaa.
Yaa u qaaday? Yaxay baa u qaadi lahay, xeet fadhiya Yaxay adaa lagu heestaa.
Eegte, heesta madow baa ku jira, madowga maxaad ii waa ii qarishe.
Waa kuu heesano, micnaha waxaa ka wadaa markaa maqantaa magaalada ina mugdi waa mugta, haddaa inta ka tagtay inaan ku raaca lay rabaa ani.
Dee may magaalada waa madowdahay baa tiri, macnaa madowgaasaan diidaya.
Aa, may adaa haddaa baxda nuur ma jirano. Yaxye iyo afartoo kale iyo anaa saareeda waxaa sheegaynaa.
Okay, lacala haddii aan isguursano, dalxiis ma wadi lahayd?
Wallahi horta Ani adaa haddaa isguursan, horta ciyaal chocolate ka soo baxaya, adoo zaid u cad iyo anoo dhexdhexaada.
Maxaa ii samayn lahayd? No, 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 beena beena oo caadi ah.
Way wallahi billahi.
Cadaanta horta halkaa inaga dhig, cadaan baa kugu dhex baktiday.
Aa, may horta Raxma, ani dooqaygaa tahay, adi ma sheegin ani dooqaaga.
Dooqaagaan.
Aa, dooqaygaa tahay.
Laakiin maan dee imaad weydiin aniga inaad dooqayga tahay.
Yah?
Aniga inaad dooqayga tahay weli imaad weydiin.
Haa, adaa ku dheebay ani dooqaygaa tahay, laakiin adi adaa ka jawaabay, hadda ka jawaabay. Marka shantan nin iga dhex baxsatid aad dooqaaga noqaa.
Gobolkee gobollada ugu jeceshahay oo Soomaaliya?
The one and only dan maxaa la meesha keliya ina insha Allah inaa jeclaha aan rajeynayo Puntland aan jeclahay.
Puntland.
Puntland inaad tagana waan rajeynaya insha Allah couple times.
Okay, Puntland haddaad tiri iska fadhiiso.
Ay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Seeta qalbi?
Soo dhowo.
Xaaladaada?
Oo dhowaa.
Waa dhowaha lixtaa.
De ilaah.
Warisi.
Hadda oo fiicana.
Waa kuwaay maalmahan intay ka baxday?
Waa jooga le adun baan arkay.
Walaa saa kuu raadaya, waa daar saaxiibe. Meel aan adduun kaa raadin malaan.
Tii beenta hayd baad ii dhibtaa, soo dhaweydaa.
Been maa, been maa. Magaca?
Anaga Raxmo.
Yah?
Aniga Raxmo.
Raxmo, maasha Allah, magac ku qurux badanidaa. Qalbigaaga ma sida u qurux badan mise waa mugdi?
Wallahi qalbigayguna saas unbuu qurux badan yahay.
Ma qurxoona?
Wuu qurux badan yahay.
Maasha Allah.
Qofka odhan maa fool xuma ma jiraa.
Ma soo kufta mise weli?
Ma hadda rajeynaa weli.
Hadda?
Bikraa.
Waa isla kufayna insha Allah. Ani xataa weli ma kufin, waa yaraa mugtaani.
Ama adu de weli maad gaadhin be.
Aniga waa xoogaa waa 2 sana dhaaf bis.
Weli ma gaadhin.
Wallah waa gaari wallah.
Adu Waxaas lahaa soo bar.
Igu qaado. Adaa tababaraa ka waranaya marka.
Ah ah, may.
Adi mi tababarist?
Oo qof oo macnaa yar waxba looma tuso.
War adiga ani macallin waa dhaafaa ku dhahabee.
Ma tihid macalin, indhaha ay ka muuqataan macalin.
Had maxaa hortaada maxaa ku
May, ciyaal casiir baa tahay.
Okay.
Xaafadii hooyaa ka soo kacday.
Maya, iyo hooyaday waa alxamdulilah, soco.
Ha meesha, okay.
Iisoo daas.
Dalxiiska see isku tihiin?
Dalxiis?
Ah.
Wallah niyahow, aniga dhanba markaan dhalanayay, waagaa dhashay ilaa hadda dalxiisaan ku jiraa.
Marka jacaylka ka waran, maxaa ka aaminsan tahay?
Jacaylka waa dareen, waa waxaan ka aaminsanahay dee.
Wax jira ama jiraan jira?
Waa jax jira waay.
Ma ku dhacay adiga weli?
Yah?
Adiga weli ma?
Aniga in hadda kabacdi rajeyna insha Allah.
Hadda kadib.
Qof aanto oo aan jeclaada rajeyna.
Waana weynahay baa leedahay, jacayl weli ma arag.
Ee inaan weynaado oo aan oo jacayl soo mara qasab maa mugta.
Way qofku hadduu
Fiiri, qalbigaaga qof kasta ma sii kartid, qof u qalmaa siinaysaa soo ma?
Qofku marka uu macnaha uu qaan gaadho, waxaa loo yaqaana marka uu macnaha jacayl samaysto ama uu jacayl leeyahay, kaasun baa loo yaqaana inta.
Hadda adi boorsada miuridina jacayl mii baray?
Hadda Jacaylku waa u dhammaaday.
Boorsada miuridina jacaylka mii baray?
Ada jacayl ma jira xagaaga.
Okay, warka kuusoo kooba, dalxiis waa isku fiicannahay. Okay, jacaylkana waa isku fiicannahay.
Adduunka maxaa u jecesha?
Adduunka adaa ku jecla.
Wacada.
Sax, adduunka waa ku jeclahay.
Taa waa la soo
Fiiri, markaa Hargeysa aadis oo ku soo raadiyo waa ogid.
Way soo raadsaa.
Haye.
Taasi been maa, laakiin adduunka waa ku jeclay ma jirto dee. Been.
Hadda qalbigayga waxaa tira caadi waa dhagax waabay qalbigaaga be.
Oga, su-aasha u dambaysa ku weydiinaya. Waa ku baadha weliba.
Yah.
Waa ku baadha macnaha de su-aal.
Saas inaa adaga ma Saas inaa adaga ma malaynin.
Yaa kuu soo labisay? Yaa kuu soo labisay?
Yah.
Caawa yaa kuu soo labisay?
Maxaa dhaday?
Caawa yaa kuu soo labisay?
Adi.
Aniga adi ma dhaafin, hawsha ma dhaafin.
Fiiri, aniga adigu indha adi lahay ma liibe be, ma isku sheegayna.
Hooyo aabaha ka soo dhigtaa.
Hooyo iyo aabba iska daa dee, jacayl ka hadlayna, hooyo aabba jacayl waa iska daa.
Maya dee, iyagaa ka horreeya wax walba.
Indha adiga, indha aan adi lahay mali, indhahayga naa kale maba arki karaan be, si wax ka yihiin.
Kaa maqnaadaan kuwa aniga yarkaya iska fadhiiso.
Hadda indhahaaga inaa wax ku raadsada ma ogasha?
Eh?
In adiga indhahaaga wax ku raadiyo ma ogasha?
Maya dee, indhaha aniga oo keliya arkaya ha maqnaadaan baa kudha iska fadhiiso. Waa ku salaamayna, soo dhow.
Waa kaa qaaday.
Magacaaga?
Aniga?
Haa.
Maxamed Cabdullah.
Maxamed Cabdullah. Ma mid kaba ii dhibto waa la qoslaa.
Yaa.
Mid oo aan shaqaynayn bay.
Ayagu ma idhala ayagu. Ani ma weydiido, anaa weydiiyaa.
Kuleylka iska daa, tartiibtaada.
Walaashay, anaa ku hortaagan, haddaa i weydiiday si saxan kaaga jawaabaani.
Okay.
Haa.
Maxamed Cabdilaahi.
Ehe.
Maxamed Cabdilaahi baa lagu dhahaa.
Maxamed Cabdullaahi, Cabdiga ka dhaaf.
Dee Cabdulaahi iyo Cabdilaahi waa isla halkii un. Anoo Cabdulaahi baanu dhahaa, taada hay qasbin.
Anuu Cabdullaahi yaa u naqaana aabbahay.
Okay. Ma maqlay muxuu dhahaa? Anuu ilaa aabaha kumaan odhan maxaan sheegay ma taqaanidee, waxaan ku odhan maxaan sheegay magaca horta su-aasha aan u socdo aynu ku gudubno, inaga dhaaftaa keesana istaag caad iska dhig.
Hay hay hay, arrinta hay.
Okay, meesha dadkiisa soo taagay qofka ugu qurux badan anuu xaggayga ayaa tahay.
Yaa hee.
Meesha dadkiisa soo taagay qofkii ugu quruxda badnaabada xaggayga aniga ka tahay.
Qofkii hee?
Ugu quruxda badnaa macnaha.
Waa arrinteed, waa saxan tahay.
Marka waxaan jeclaystay. Okay, marka waxaan jeclaystay waxaana dadka kale aanan u quuraynin ayaan adiga kula jeclaaday inaan kuu heeso.
Sax.
Marka waxaan ku leeyahay.
Aan ku dhahaa may, walaa waa ku rabaa.
Ee waxaagu waa
May, walaa waa xishoona maaragtay, macnaha wax oo marle araga idiga dhig.
oo aanan Dadka kala siinin baan ku siinayaa baan ku idhi oo anaa codkayga kugu heesaan rabaa. Caad iska dhig markaa, qof loo heesay iska dhigdee maxaa.
Hay hay, waay.
Xagaayo dere dhexdood habeen xidigaha samadu xayaabalaan jiran.
Waa runteed.
Noo xeeb laydhsanaa markaa xaaxiga baduna dabaylaha xaadiya.
Aad iyo aad.
Xagayga
Afkaaga caana lagu qabay.
Yarkii xiisaha kalgacal naftayda ku xeeray xanaaniyo korin habboon waxaa tahay inaan xesho inaan isxalaashanana.
Sax.
Xabiibi.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Maxaa leedahay markaa?
Horta soo dhawow, maadaama intii inta
Meel adu maanad ii heesayn?
Haa, waa kuu heesaa.
Okay.
Midaa kuu qaadaa.
Taad jeceshaad aduu ila jeclaan lahayd.
Haddii Horta anugu horta fanaan may, laakiin heese qabadaan ley.
Kowta kula jeclaan.
Heesta haddii meel dhaxa iiga dhuntana iga qalay.
Okay.
Hay. Haddii samir wax lagu helo ama jacaylku sahan yahay, adigahan ku sugayo sida sabin dhalaanan nafta kugu sasabaya.
Waa ii camila caadi. Waa i daawisay.
Migash hadda.
Asaasaa kaaga.
Ay.
Waa fadhiisan kartaa.
Yaa.
Waa fadhiisan kartaa. Soo dhow.
Marka hore waa dhawaa.
Magacaaga marka hore?
Magaca kamaskiin maaha.
The Lion, the Africa, the one libaaxana.
Kuleeyahay soo gelin. Magaca miskiin kuma weydiin, magacaaga ii sheeg.
Ilaa hadda eyle dhoosa.
Jilci caadi iska dhig.
Aan ismaqalna qurxay. Ilaa hadda eyle dhoosa eyda ma fahansanin. Magaciga The Lion, the Africa, Cabdixakiin, magac miskiinka maahe. Maalna mawlaan wallahi midi malabna waa lagu guda soo dhow.
Waxaa soo hadala kuma weydiin, magacaaga kaliya ma sheegi kartaa bas, wixii kale iska dhaaf.
5-ta February maa dhalatay, shanta leeba kaa horeysa.
Ma 5-tii Febraayo maan dhalanay?
Ha ii suurooni aday, fiiri.
Maxay yihiin kabaa noocani?
Qaybta dhexe inaa fiirisa maaha.
Kabi Musqusha maa soo qaadatay kuwa musqusha?
Fiiri. Qurxay, kuwa musqushaba qiimay leeyihiin, qaybta hoose inaa fiirisa maaha, qaybta kore soo fiiri.
Suunkan iska dabci, suunka horta iska.
Kan isteelku waa saxan yahay.
Ah.
Ani caano dhacay soo ma cabin. Inta iga ka aragtay iga kaa deeqdo.
Cuntada soo cuntay ayaa macnaha.
Dhib ma laha, ciyaal caano koosta oo soo dhaweynaa, horu soco.
Teeda labaad waxaad maraysaa 26, waxaad maraya imika waxaa la maraya maxaa?
26-ka maaha, 24-ka ku jirnaa, 2024-ta. Caano koosto hadal.
Maraya aduu labadii kuma soo hadalkaa kala helo.
Diyaaraan waa caano koosta, soo dhawo miisaanka dhow.
Caadi iska dhig, aynu hadalka kala helo.
Canka waxba kuma hayo, waa banaane, soo dhawo.
Maxaa tiri?
Hal maraa hadlaa, mar kale kuma celiyo, horu soco. Ilaa hadda waxaa cunto kuma siin, gacmaha tirtiran, hana ii suuroon, horu soco.
Ma igu socotaa weliba?
Dabcan ma socdi, waa taagana.
Awal baanan qof oo dhagadhiisha maxaa sheegay ka sugaynin farxade.
Dhib ma laha, abuurista Ilahay inaan wax ka sheego adiga Ilahay intuu kuu dhameeyey ama kuu dhammaystira ma ahan inaan kusoo dhaweeya mudantaa hablaha midda ugu jirto inaad tahay aaminsanaya, soo dhawow caana koosta, hore u soco.
Waan dhawaa.
Qufaca dhammayso, ana ilaa hadda kuma soo dhaweyn, hore u socaan ku dhahay.
Weliba masaasaan idigu soo dhaweyn?
Dabcan soo dhawow markaan ku dhaho leen ku soo dhaweynayo soo maaha. Gacmahana waxba xoogaa xagagan, tartiib iska dhig, caadi u soco.
Dabeecadna sidaa idhaahdo gamcayga mashquul ha.
Ceebtaada maa, caadadaada waa, hore u soco.
Sug, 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 sug. Meesha anaad ii taagan tahay inaad shukaansato, caadi iska dhig. Meesha waxaad u taagan tahay anaga.
Waxaa iga dambeeya magac iyo gidaar waay, saban ma aha.
Magacaaga anu ma aqaano.
Ha qarqarin, anaa ku baraayo.
Dhegeyso.
The Lion, the Africa, the one libaax Cabdixakiin.
Iga daa, anigu laa yaray maxaa sheeg waxaan idin sheegaysaan waxba kama jiraan. Anigu imika inaad meesha maxaa sheeg waxaad kusoo taagtay shukaansi barnaamijku waad ka baxday. Anu aad ilaa hadda adaa isu ka sharaxaya. Anu adiga kuma dooranayo, kumana rabo, laakiin waa inaad maxaa sheegay.
Inaan kaa ogolaado horta ma horeyso, inaan ani adiga kaa ogolaado ma horeyso inay doorato horta.
Meesha maxaad isu soo taagtay maxaa sheegay inaad shukaansato?
Adaa i wacdayba waqti ahaa imaan haddana u socda xafiisaan u cararaya.
Ilaa stageka yaa soo karaarta, anu meeshayd baan fadhiyaa.
Maslaxay dhe horta.
Stageka meesha aad taagan tahay.
Malmal maa lagu soo mariyey.
Barin oo aanan maxaa sheegay waxba garanaynin, aniga dhigayso. Meesha waxaad isu soo taagtay.
Tuugtan badnidaade, 5-ta February maa dhalatay maanta, saan leeba ku jirtaa.
Sug, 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 sug. Inaad aniga shukaansato meesha isu soo taagtay. Markaa shukaansigaan su'aalaha ku weydiiya, caadi iska dhig, adoo relax oo degan ayaad su'aalaha ku weydiinaya. Meeshan maxaan sheegay meesha ma taalo oo qaylo.
Ma dhammaysatay?
Oo dhamaysta. Maxaaba horta waxaan
Ha ii suuroon horta adiga. Waa dhammaystay dhihin, caadi ila hadal ana koosto.
Nin raga baa loo suurooda, adiga kuma suuroonayo.
Nin ragaan ahay. Taas sadar muqul su'aal ka dhan. Inaa nin raga taasaa kuu caddaysay. Hore u soco, warkaaga afkaaga ku xiray.
Dhexda aan xidhnayn oo caadiya baa loo suurooda, laakiin adiga maaha.
Ee dabaal maanta ani cunjuq miya calooshan iman fadsa, caana koostana ma cabin, hore u soco. Nin ragoo stela ku hortaagan.
Isku eg horta.
Yah.
Isteelkan oo dadka oo
Muraayadda anaa kuu saxay, midda aa iskaaga jeeda maaha quruxda iskaaga malayso. Quruxdu waa midda qalbigaada iga ifeyso. Caana koosto.
Taa waxaa loo sheegaa maaragta ciyaalka loogu sheekeeya, maaha dadka waaweyn.
Allaana marka inaa carruurtaan dareemo, marka carruur inaa tahay ii sheegta marka.
Maya.
Yah.
Eeg, quruxdu waa qalbiga iyo waxaas waxay ahayd seven sevenkii bay ahayd saaci.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa? 7 7 dad soo halgamo waay, inta inaa keenta maahane dad qaran waay. Hal su'aal aan ku weydiiyo adoo raalli ah.
Aanan u baahnay, ka waran.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa? Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Uma baahnay.
Yah.
Su'aal anigu ma weydiin, anaa ku weydiinaya.
Ilaa hadda kuma maqlooyo. Caana koosta inaa tahay aaminsanahay, caanaha iska yaree.
Su'aalaan ku weydiinaya. Ku dhacda baa ka soo labisatay ku dhacda.
Aflagaadadu waa reeban tahay. Ku dhacdo waa meherado meel loo yaqaan ama suuq wax loogu gado. Ha u gafin dadka. Ganacsiguna waa shay qaali ah.
Sug. Su-aashaan ku weydiiyo iga jawaab.
Fogfog badnida maanta dhan sug leebay weysaa. Haddii aan aniga ku dhacda ka soo iibsaday ama aan ka soo adeegto, waa suuq dhar laga soo gato ama lebis laga soo qaato. Lebiskaa ku mashquulna ninka ragga ku dhex jiro la sheekayso.
Nin ragoo meesha ugama jeeda, iska fadhiiso.
Ani inay gabari ag fadhisaa taaganaaba.
Iska fadhiiso ma.
Inay gabari hor fadhisaa aaminsanahay.
Maya, iska fadhiiso.
Waa ku salaamay qurxay.
Waa kaa qaaduuna, soo dhawow.
Waa dhowa. Aadan ugu faraxsanaa inaan hortaada soo istaago.
Waa mahadsanta walaal. Barnaamijka shukaansigaan wadnaa.
Ya.
Barnaamijka shukaansigeenu.
Barnaamijka shukaansiga.
Ayuu dhexda kaga jirnaa.
Waa
Jeclaan lahayd ama maxaa ugu talagashay? Maxaa igu talagashay aniga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta caawa wax badan lagu talagalay. Life shukaansi horta weli sooma aadin, laakiin mid private waa arki jiray, laakiin caawa maadaama uu toos yahay, waxaan rabaa dee wixii hablaha lagu shukaansan jiray inaan meesha la imaado. Inantaa Ilaahay quruxda siiyo halkaa fadhido.
Maxaa kamid ah markaa maxaan sheegay waxaa la isku shaqaysto?
De maadaama adiga meesha lagugu yimi, horta wixii su'aalaad qabta may weydii ka dhaa.
Okay, waa ku weydiinaa. Adduunka maxaa u jeceshahay?
Ya?
Adduunka maxaa u jeceshahay?
Adduunka naagaa ku jecla.
Naag marka la naagta halkaa marka la dhigo, maxaa jeceshahay? Maxaa jeceshahay oo kale?
Waxaan jeclahay dee naag ba horta meesha ka bixinba.
Malaa naagta halkaa la
Ha, meesha kitaabku akhri mayna moogta dee, dumar baan soo jirinay.
Okay.
Waa kaa.
Gobolkee gobollada ugu jeceshahay abbaa inaad dalxiis u tagto?
Gobollada?
Waa idaaweys, waa kan.
Allahu akbar.
Somaliland.
Dhiigga.
Aad baa baastay. Maxaa igu tala gashay markaa maxaa sheegay?
Su'aal maku weydiin karaa?
Ah, su'aal waa weydiin.
Ma gabar baa tahay, ma garoob baa tahay, ma
Taas waa
Ya?
Taas shaki bay leedahay.
Maxay leedahay?
Taas waa ah ma laga jawaabi karo.
Ah, de waa intii la isugu talagalay shukaansigu meeshu ka bilaa furihii shukaansiga waayebe.
Fresh kaasigu qof oo ah.
Dumarku afar buu u kala baxaa, anaa kuu sheegaya, afar buu dumarku u kala baxaa: gabar, garoob, geesixir, guumays. Saa ma u kala taqaan?
May, labadaa dambe ma fahmin, labada hore baan aqaanaa.
Labada hore taas waa maa.
Ah.
Geesixir waxaa la yidhaha gabar gurigoodii joogto la qabo, laakiin guriga hooyadeed joogto la qabo.
Aan weli la guriga.
Guumaysna mid baartaa la yidhaahdo cidna rabin.
Aan la guursan.
Yaa?
Aan la guursan weli.
Waaba la nacaa, waa lagu kala tegay. Afarta mid nambar qabso.
Garoob.
Yaa?
Garoob.
Ha, garoob nabiga u duceeyey, inkastoo kuwa la habaara aysan jirin. Waa kaa, soo dhawow. Heesaha isku tihiin?
Waa isku fiican.
Hees meel qaadi haddaa hees qaad ku idhaa.
Haddaad ii bilowda, haa.
Adigu Adiga dooqaagaan rabaa.
Ku bilaabo. Okay, meel Saado Cali qaado iyo
Saado Cali iyo soco, bilow, waa helaynaa.
Balse haddaan barbaartay baxsanow daraada uga soo bannaan baxay cidlahaygu bayl ballantiyan dhiganaba weligaa habeena barashadii kalgacalkuna bilaa yaane kula noqon.
Ballantii Ilaahay sharaf kugu habboone, bilaanay haddaan helin hawo buuray dumin, sobaadii hablaha qaar bilaad kuma siiyeen, sobaadeeda duunyada kagama dhigeen boqor, balse waxaad ogaataa arararam inaan baydiyo hodan iyo meel barwaaqa ugu baaqis leeyahay laylalaylalaylaylalala. Way daaweys.
Waa idaaweysay, waa idaaweysay.
Hay.
Saasaan kugu qaatay.
Wiilkan dhirirka badanoo madow oo Ilaahay lixaadka siiyo soconaa soo maaha?
Maba saasaan kugu qaatay.
Aad iyo aad raxma, waxaan soo gaarnay qaybta dambeysa barnaamijkeena. Waxaa lagaaga baahan yahay lixda qofood oo horta taagan inaad doorato qofka dooqaaga, kadibna ayaga waxaa looga baahan yahay inta kale in fikradooda ay dhigtaan, ayagoo waqtiga idana soo gaabay, adiga waqtigana soo gaabinaysiin. Markii la doorto qofka dooqeeda ah, hal hal erag soo kooba. Soo dhow, yaa waa qofka dooqaaga, maxaana ku dooratay?
Wallahi qofkaasi muran ma leh, aan doortay waa Cagmadhiga. Waxaan ku doortay sida uu su'aalaha uga jawaabayo iyo sida quruxda badan ee waxaan sheegay barnaamijka u daadahinayay.
Waayahay, adiga hal erag soo kooba barnaamijkeena.
Shaydaan waay madaxweyne waana qaladay islaamna day sugniyo. Ha, ayad mala hadli karaa horta? Hay hay, qaladay.
Waxaan kuu qalday, waa ku soo dhaweynaya.
Mi soo dhaweynayd? Isku da'aatiin ninkan maadaama saa waa.
Oo kugu sii sugaya, iska wad.
Hambali brother.
Warcaal iskala yimid bas kan waay kan.
Kee kala doortay?
Ka madow ma arkaysid?
Ma jeedi. Kala hambaliyo.
Isdeji, dadka madow ikaas jecel.
Maamada kugu hambalyeynaya.
Hadal.
Hadalkee?
Hadal. Dhamayso.
Waxaa leeyahay Saadaq hambaliyo, waxaa leeyahay dee waa isku qalmaanay.
Sawa sawa sawa.
Guur wacan insha Allah.
Waa kuwa dadka xalaasha.
Baraada Saadaq cagabadhiga hambaliyo kodhe islaan labo waxaa haysa mataqaanaa carakosto, marna qascab, marna aroos.
Maxaa ka wadaa?
Carakosto.
Dadka caano kasta baa isku eg, waa badama Madoobe.
Horta aadaan ugu xumaa doorashada lagu doorto caano koosto intay ku dooratay ima xisaabsano, balse waxaan ku dhihi lahaa xidid qalalay oo soo dhawow. Hambalyo.
Qaraarka Joojiyo, mikrofoonka dhiib.
Adiga hal midaan kuleeyahay gabadha. Maya, waa qaldan tahay. Joog adiga. Ninkan midaan leeyahay, gabadhana midaan leeyahay. Ninkan waxaan leeyahay dumar masayray si loo xalliyo ama loola hadlo Ilaahay waa i baray, laakiin rag masayray si loola dhaqmo anigu ma aqaan. Taasaan ku leeyahay. Joog. Fiiri, anigu waa ila hadlay gabadh, waa idaaweysay, waa idaaweysay, waa idaaweysay, waa idaaweysay, laakiin cadowgiyuu nagu wiirsan.